Dagaalka kusii fidaya Koonfur bari ee Suudaan ayaa ku qasbaya kooxaha bani-aadanimada inay si kumeel gaara u joojiyaan howlihii ay ka wadeen meelaha qaar, halka UNICEF ay walaac ka muujinayso malaayiin caruura oo halis ku jira xilli ay sii kordhayaan rabshadaha. UNICEF waxay sheegtay Khamiista maanta ah in ugu yaraan 150,000 oo caruura lagu qasbay inay ka cararaan guryahooda toddobaadkii lasoo dhaafay gobolka Jaziira ee ku yaala Koonfur bari Khartuum, caasimadda Suudaan. Culayskani waxa uu yimid kadib markii ciidamada gurmadka degdega ah ay ku dhawaaqeen inay la wareegeen gacan ku haynta magaalo lagu magacaabo Waad Madani oo ciidanka militariga ay gacanta ku hayeen. UNICEF ayaa bayaan ay soo saartay ku sheegtay in Waad Madani ay sal u tahay kheyraadka gobolka, ayna martigelinayso boqolaal kun oo caruura oo horey uga soo qaxay qaybo kale oo ka tirsan Suudaan. Agaasimaha fulinta ee UNICEF, Catherine Russell, ayaa tiri: "Mawjadahan cusub ee rabshadaha ahi waxay keeni karaan in caruurta iyo qoysaska ay ku go'doomaan furumaha dagaalka ama ay dhexda u galaan dagaalka socda, taasoo ay ka dhalan karaan cawaaqib xun." Waxaa kale oo ay Russell tiri, iyadoo ay jiraan warbixino sheegaya dagaalo kasoo cusboonaada meelo kale oo dalka ah, malaayiin caruur oo reer Suudaana oo ku nool halkaasi ayaa mar kale halis weyn ku jira. Hay-adda Cunnada Adduunka ee WFP ayaa sidoo kale sheegtay in howlgalkeeda uu saameyn ku yeeshay dagaalka sii fidaya, iyadoo ku dhawaaqday inay si kumeel gaar ah ay u hakisay gargaarkii cunnada ee qaybo ka mida Jaziira ay gaarsiinaysay.